الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد، وما بعد. Maanta oy taariikhdu tahay, maanta oo Talaado ah, bishuna tahay January, February 2024, ayaa kulan ku leh halkan caanashub beesha Habaracad, beelweynta Habaracad ee Ogaadeen. Haddaba ayada oo hadda ka hor la doortay ayaa eega la dhammaystirayaa wixii yaraa ee caanashubka ahaa ee ka dhinnaa ee qabyada ahaa. Meeshana waxaa wada fadhida beeshii cuqaasheedii, waxgaradkeedii, odayaasheedii, dhalinyaradeedii, marwooyinkeedii iyo hablahoodii, dhammaan ayagoo u ooman caanashubka ugaaskooda, taasoo ay rabaan inay gutaan waajibaad ka saaran. Haddaba waxaan kusoo dhaweynhayaa odayaasha ama caaqiliinta mid ka mida, Maxamed Guuleed Magan ayaan kusoo dhaweynayaa. Maxamed Guuleed Magan, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Maanta oo ay taariikhdu tahay sida uu u sheegay ninkaas oo Cabdibarkadlaa, waxaan maanta meeshan diyaar ugu nahay oo inaan ku caano shubno oon xambaaro oon u hambalyayna aan shir ugu nahay beelweynta Ismaaciil Muuse ama Habaracad Muuse, niba si u yaqaano, oo Ogaadeenka kamid ka ah, Ogaadeen ah. Waxaan rabnaa maanta in ay arrintaasi dhacaysa in nin walba uu ogaada xafladdaas baan meesha diyaar ugu nahay. Sidaasaad ogaanaysaan. Waa waxaa meesha jooga marwooyinkii, dhallinyaradii, culimadii, cuqaashii, intaba waan ku dhannahay. Warka sidaasa oo aan khilaaf ka jirin baa jirta. Sidaasaa ka warqabaysaa oo Ogaadeenka iyo Islaamkuba uu ogaanaya. Sidaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Guuleed Magan oo ahaa caaqilkii ugu horreeyey ee kobtan kasoo macsoo aan u yeedhno oo soo bandhiga fikirkiisa. Waxaan ku xijinaynaa Garaad Nuur Guuleed Magan. Tafadal, Garaad Nuur Guuleed Magan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Nuur Guuleed Magan Muumin. Waxaan meesha u nimid munaasabad weyn oo beesha Habaracad ay leedahay. Ugaaska caanashubkiisii doorashadiisiina horay bay u horreysay, haddana caanashubkii u dambeeyey baan saaraynaa. Dhalinyaro, odayaal, haween, gabdho, intaba waanu idin lahay. Beesha Ogaadeenna waynala dooratay, waynala dooratay. Sidaasaan u nimid. Ugaas Cabdicasiis baan ku doorannay intii u dambaysay oo ugu caano shubnay. Hadalkii hore waa siduu u dhacay. Ugaaska waan ku caano shubannay, haddana ducaan u raacinaynaa. Dalkiisa iyo dadkiisaba siduu u anfaco Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay korkaa ka yeelo. Dalkiisa iyo dadkiisaba kii anfaca Ilaahay ka dheero, dalkiisa iyo dadkiisaba kii anfaca Ilaahay ka dhigo, cumrigiisa Ilaahay dheeray.
Wuu mahadsan yahay Garaad Nuur Guuleed Magan oo Allah nagu anfaco ducadii uu noo duceeyey. Ugaaskana midkii loo aqbalay ducada Allaha ka dhigo, midkii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaco Allaha ka yeelo, midkii horumar iyo baraarana gaadhsiiya Allaha ka dhigo, kuwii gacanta isqabsada Allah inaga dhigo, kuwii ummaddu ay daba higsato Allah inaga dhigo, kuwii lagu dayda Allah inaga dhigo. Shirkeennana mid taam noqda Allaha ka yeelo, mid baraaro dhiiqa Allaha ka yeelo, mid lagu diirsado Allaha ka yeelo. Intaasi waa duco, Allah noo aqbalo. Waan kusii soconnaa, weli jidkeennii baan haynaa oo qaybta doorashada Ugaas Cabdicasiis caanashubkiisii soo kumaana caanashubanin. Diyaarna waan unahay. Ugaas Cabdicasiis Cali Cumar waynu ku caanashubaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Oo muxuu ahaayey, si kal iyo laab ah, si qalbi furan ah, si gacmo furan ah, si walaalnimo ah. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi Xuseen Cumar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh iskugu timid xafladdan aadka u ballaaran ee caano shubka Ugaas Cabdicasiis Cali ah, aad baan idin salaamayaa, waadna ku mahadsantihiin sida sharafta leh aada oga soo qayb gasheen dhammaantiinna. Kolley wixii hadal ahaa horaa loo yidhi. Aniga waxaa weeye dardaaran iyo ducaan baan ku darsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugaasku horay buu u doornaa, horey baa loo soo doortay, Ilaahay baa mataqaanaa u dooray saldanadan maantay. Annaga umaanan doorin, Ilaahay baa u gartay, annagana dadaalkeedii baan la nimid, waana qaadanay. Ehelka iyo tolka beelweynta Ismaaciil Muuse ama Habaracad Muuse ay ogaadeen dhammaan waxaan mataqaanaan u sheegayaa inaan la qaadanay oo Ilaahayna ka dhigo ugaaskii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Halkaasaan ooga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baan ugu xamdiyaynaa isugu imaadkinkan maanta aan isugu nimid munaasabadan weyn ee beeshu ay isugu timid ee ay ku geedigelinaysa caanashubka Ugaas Cabdicasiis Cali Cumar. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdulilahi uma alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xuseen Maxamed Gaas. Xuseen, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ahay, magacaygu waa Xuseen Maxamed Gaas. Waxaan salaamahayaa ummadda Ismaaciil Muuse ee ugaaska dooranaysa maanta, munaasabadda ku dooranaysa yaan salaamhayaa. Ugaaskaan salaamhayaa, ummadda yaan salaamhayaa, dumarkaan salaamhayaa. Salaan kadib, waxaa weeyaan munaasabaddan waa ugaaskii hadda ka hor la doortay, maantana intii u dhimanayd la israacinhayo, intii u dhimanayd baa maanta la israacinhaya. Waa israacinay. Waktiga aan joogno ee lasoo sheegay maanta ah yaan ku dooranay intii u dambeysay. Bulshadii o dhan meesha isugu imaatay Ismaaciil Muuse. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Xuseen Maxamed Gaas, khudbadii wanaagsanayd ee inoo soo jeediyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, mahaddaana Ilahay ba usugnaatay. Waa wax aada loogu qeyroodo oo loogu farxo ugaaskeenii Ugaas Cabdicasiis Cali Cumar oon horay u dooranay 6 sano ka hor, oo maanta aanu taagannahay gebagabayntii iyo caanashubkii aan taagannahay. In aan hadda hore isu raacinana ay inoo diiday abaaro ba'an oo ka jiray dalka, taana aan dib oga dhigan.